Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan caawa samaysanaynaa casho jabaati ah iyo suugadiisa, maasha Allah. Sidii aan u sameeyey iyo wixii aan ka sameeyey, daawasho wacan. Soo dhadhawaada asxaabta qaaliga ah. Waxaa hadda weelka noogu jira 2 koob oo bur ah. Waxaan ku darsanay yaro sokor ah, xabad ukun ah, hala cusbo ah. Hadda waan qasanaynaa. Waxaan ku qasanay aniga biyo kulul. Waxaanaad ku qasan kartaa, biyaad ku qasan kartaa, adiga jooskaaga. Waxaan ku daraa in yaroo saliid ah oon rabo inaan gacanta iiga fujiso. Maasha Allah, hadda jabaatigeena waa inoo diyaar. Waan jarjaranaynaa. Haddana waan kuuskuusanaynaa, waan fidinaa, saliidaan dhexda ka marinaa. Haddana waan ruula garaynayaa, waan duuba insha Allah. Asxaabta sharafta leh, sida ula socda. Haddana birtii ayaan dabka saartay, maasha Allah. Xabadii u horeysa waan ku bilaabay, asxaabay, sida ula socda. Laba laba xab ayaan isu kor saarayaa. Haddana xabadii kale ayaan bilaabay. Ka raali ahaada wixii shanqar ah, guriga agteen laga dhisayaa. Waad ujeedaan jabaatigii sidaa ayuu kusoo baxay, insha Allah. Saliid yar ayaan hoos kaga shubay haddana. Haddana waxaan bilaabanaynaa suugadeeni. Waxaan dabka saartay saliidii, waxaan ku daray basal iyo beans iyo hilib chicken ah soo jarjare. Haddana waxaan ku darsanayaa yaanyadii. Insha Allah, in yaroo biyo ayaan ku daray. Waxaan ku daray in yaroo paprika ah.
Jir isku shiidan oo carfis aan uga dhigaayo. Iyo cusbo ah. Insha Allah carfis kale uma yeelaya, intaas carfis ugu filan. Soo dhameeyay asxaabta sharafta leh, sida quruxda badan ee cashadeen noogu soo baxday. Waxaad ujeedaan walaashin Saynab Qaali idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoos noogu reeb. Soo dhadhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.